Wakhtiyada qaar ee kubadda cagta waa kuwo weligood jiraya. Waa ay ka wen yihiin koobab, waa ay ka xoog badan yihiin xifaaltan. Wakhtigaasi wax dhiba kuma lahan cidda aad taageersan tahay iyo cidda funaanadooda aad wadato. Wax walba waxaa qarinaya ixtiraamka. Laga yaabee inuusan jirin ciyaaryahan kaga habboon Andres Iniesta, waxaana jiray hal habeen oo aan la ilaawi doonin oo uu siiyey Spain wax aysan khibrad u lahayn ka hor. Saaxirkii aamusnaa wuxuu diyaar u yahay inuu magaciisa ku qoro taariikhda. Tani waa habeenkii Iniesta iftiimiyey garoonka, habeenkii uu noqday Spain iyo geesigeeda. Isku diyaarintii Koobka Adduunka sannadii 2010-kii, Spain waxay ka mid ahayd xulalka aan weligood ku guulaysanin Koobka Adduunka, waxayna rabeen in taasi ay ku soo afjaraan South Africa, sababtoo ah waxay haysteen koox la yaab leh, kuwaasi oo ku guulaystay Euro 2 sano ka hor. Badankoodna waxay dhammaystireen lixleyda koobka oo ay kula guulaysteen Barcelona sannad ka hor, taasi oo lagu doodi karo inay tahay kooxda ugu fiican xilligaasi. Xavi, Iniesta iyo Busquets wadajirkooda ayaa ka dhigaya inay sameeyaan baasaska gaaggaaban ee loo yaqaano tiki-taka. Laakiin furitaanka tartanka, taageerayaasha kubadda cagta waxay isha ku hayeen xulal kale. Inkastoo Spain ay wadatay ciyaartooy xariifiina, haddana waxaa lagaga adkaaday 1-0 kulankii furitaanka ee Switzerland, waxayna ku bilaabatay guuldaro 1-0 ah, waxayna ahayd guuldaro lama filaana. Balse waxa ay ku guulaysatay inay ka soo baxdo heerka guruubyada kadib markii ay badiyeen labadii kulan ee dambe, sidoo kaleentana ay ku dhammaysteen kaalinta koowaad iyagoo ka sarreeya xulka Chile farqiga goolasha. Wareegga 16-ka waxay ku wajaheen Burtuqiiska oo markaasi ay kaga badiyeen 1-0. Wareegga sideedana isla sidii oo kale Paraguay ayay kaga badiyeen 1-0. Marka ay halkaasi marayso, dadku waxay bilaabeen in dareenkooda ay u soo jeediyaan Spain. Spain waa xul aan laga shakin karin, waxayna dhaliyeen sideed gool heerka guruubyada oo keliya tartankii Euro sannadii 2008-dii, laakiin yimaaday wareegga sideedda Koobka Adduunka iyagoo dhaliyey keliya lix gool tartanka oo dhan. Wareegga afardhammaadka waxay ku wajaheen Jarmalka. Taageerayaashu waxay sheegeen inay tahay kulan adag. Jarmalka waxa uu kasoo gudbay England iyo Argentina oo hogaaminayo Lionel Messi, taasi oo ahayd mid dhiirigelinaysa. Saas daraaddeed malaayiin taageerayaala ayaa saadaaliyey in Spain ay ka hartay tartanka. Laakiin maxaa dhacay? Spain dufaaceedu waxay ku guulaysteen inay aamusiyaan weerarkii xulka Jermani, kalana baxaan shabaqooda oo nadiifa, sidoo kalena dhaliyeen hal gool oo uu saxiixay daafacooda dhexe ee Carlos Puyol, taasi oo u sahashay inay gaaraan fiinaalihii ugu horreeyey koob adduun, halkaasi oo ay ku wajahayaan xulka Netherland. Dhanka Netherland weli kuma aysan guulaysanin koobka, saas daraaddeed way u baahan yihiin sida Spain, waxayna wataan da'yaro cajiiba. Ciyaartooydoodu sida Spain oo kale waxay ku guulaysteen Champions League-ga iyo tartamada Yurub. Qof walba waxa uu ogaa in kulanka ka dhacaya Johannesburg uu aad u adkaanayo, balse cidna ma filaynin bandhigga ay samayn karaan labada xul. Waxaad arki kartaa in koox walba ay doonayso inay ku guulaystaan tartanka, iyagoo ka dhigaya ciyaarta mid xiise leh. Waxa uu ahaa kulan xiisihiisa uu sarreeyo, taasi oo aad ka dheehan kartid kadib markii 15 kaar la bixiyey. Ciyaarta ayaa bilaabatay. Spain waxay heshay laadka xorta ah bilowgii hore ee ciyaarta. Xavi ayaana soo qaaday kubaddaasi iyadoo u timid Ramos, taasi oo boortiyeeraga ku qasabtay badbaadin inuu sameeyo. Mar kale Pique ayaa ku dhowaaday, laakiin boortiyeeriga ayaa badbaadin kala sameeyey. 2 daqiiqo kadib Netherland ayaa isku dayday toogasho, laakiin waxay noqotay mid daciifa. Daqiiqada kadib Ramos oo tartankaasi ka ciyaarayay dambeedka midig ayaa isku dayay toogasho, laakiin waa la iska saaray, taasi oo siisay Spain corner. Markii koornahaasi lasoo qaaday, David Villa ayaa isku dayay dhalinta gool, laakiin bannaanka ayay ku dhammaatay. 15-kii daqiiqo ee ugu horreeyey jaallayaashu waxay ahaayeen kuwa tirabeela. Meel u jirta 25 mitir goosha, Sneijder ayaa ku tuuray darbo, balse sida la filayo waxay Casillas u ahayd mid fudud. Ku dhowaad 25 daqiiqo Van Puyol iyo Ramos ayaa qaatay jaalayaal, laakiin waxaa qalqalka koobka adduunka abuuray Waxa uu ahaa markii De Jong uu xabadka lug taagan ka saaray Alonso, balse keliya la siiyey jaalle un. Garsoore Howard Webb waxa uu haystay aragti cad oo ku saabsan qaladkaasi. Sawirkaasi iyo falcelintiisa ayaana haystay internetka 15 sano kadib dhacdada. Si walba, kulanka waa lasii ambaqaaday. Waxa ugu xiisaha badan ee dhacay 33dii daqiiqo ee ciyaarta waxay ahayd isku dhici Casillas iyo Puyol, taasi uu difaaca ku reebtay xanuun kuna qasabtay ciyaartoyda inay kubadda u saaraan bannaanka si ay u helaan feejignaan. Taasi kadib, ciyaartoyda Netherland waxay isku dayeen in kubadda ay u celiyaan dhanka Spain, laakiin taabashada Casillas waxay ahayd mid bannaanka keentay, noqotayna koorne. Balse si loo ciyaaro ciyaar cadaalad leh, ciyaartoyda Holland waxay koornihii siiyeen dhanka Spain. Daqiiqado kadib, Pedri ayaa sameeyey weerar halisa, laakiin kubaddii waxay kaga dhammaatay bannaanka. Markii lagu daray 2 daqiiqo wakhtigii dheeriga ahaa qaybtii hore ee ciyaarta, Robben ayaa ku dhowaaday gool ka hor inta aanu badbaadin samaynin Casillas. Si walbaba, qaybtii hore ee ciyaarta waxay ku soo dhammaatay barbaro 0-0. Bilaabashada qaybtii labaad ee ciyaarta, Spain ayaa ku dhowaatay inay hoggaanka qabato. Kubadduu soo qaaday Xavi, laakiin ugu dambeyn waxay garab martay shabaqa. 50 daqiiqo, Spain ayaa ku dooday in la siiyo goolkulaad, laakiin ma dhicin. Si walba, kulanka waa uu sii socday. Ku dhowaad 62 daqiiqo ee ciyaarta, Robben ayaa ku dhowaaday inuu dhaliyo gool kadib markii uu ka dhex booday daafacyada Spain. Kubadduu ka helay Sneijder, balse toogashadiisa waxaa lugta ku saaray Casillas. Robben waa uu aamini waayey arrintaas. Daqiiqadii 77aad, David Villa ayaa isku dayey, laakiin waa laga saaray, taasi oo keentay mar kale inay helaan koorne. Ramos ayaa ku dhowaaday inuu dhaliyo koornahaasi, balse kubaddiisii waxay ku dhammaatay birta korkeeda. Daqiiqado yar kadib, Robben ayaa weji ka weji ku helay kubad, balse halkii uu ku tuuri lahaa waxa uu doortay boortaha oo ka soo baxay booskiisa inuu u gooyo, laakiin ma dhicin arrinkan. Markii kubaddu baxday, Robben waxa uu ku dooday in la siiyo laadka xortaa, sidoo kale Puyol garoonka laga saaro. Doodaasi waxay keentay in loo taago kaarka digniinta. Intaasi kadib ma jirin fursado badan oo ciyaarta ah, waxayna ku soo dhammaatay barbaro 0-0. Saas daraaddeed kulanka waxa uu u baahday wakhti dheeriya. Sida aad la socoto, ilaa iyo hadda weli ma carbaabin magaca Andres Iniesta kulankan, waxayna u muuqataa inuu sugayey wakhtiga dheeriga ee ciyaarta. 5tii daqiiqo ee ugu horreysay wakhtigii lagu daray, Iniesta ayaa baas cajiiba siiyey Fabregas, kaasi oo beddelay Alonso. Waxa uu helay kubad weji ka wejiya isaga iyo boortaha, wuxuuna haystay laba fursadood, inuu baaso ama inuu shuudo. Wuxuuna doortay shuudka, laakiin waa laga badbaadiyey. Wakhtigii xigay, Maatsen ayaa ku dhowaaday inuu dhaliyo gool, balse madaxiisii waxa uu aaday kor. 101 daqiiqo, wadnaha xulka Netherlandi ayaa afka yimid markii Julius Navas uu bartilmaameedsaday goolka, balse waxa ay ku dhacday daafaca iyadoo sii martay bannaanka shabaqa. Dhammaadka qaybtii hore wakhtigii dheeriga ahaa ee ciyaarta, Fabregas ayaa ciyaarsiiyey daafacyada, laakiin ma heleelin goolka. Saas daraaddeed wakhtigii dheeriga ahaa ee hore waxa uu ku dhammaaday barbaro 0-0. Qaybtii labaad wakhtigii dheeriga ahaa waxay ku bilaabatay si xamaasadaysan. 5tii daqiiqo ee ugu horreysayna, Xavi ayaa kubad u dhex bixiyey Iniesta, balse waxa qalad ku galay John meel ka baxsan xerada ganaaxa, taasi oo keentay in loo taago roso. Waxay ku ahayd wax aan fiicnayn daafacyada Netherland, laakiin Spain ma aysan dhalinin fursaddaasi. 115 daqiiqo, Netherland waxay heshay laadka xorta, waxayna ahayd meel fog, balse Sneijder waxa uu sameeyey toogasho toosa, taasi oo sii taabatay daafaca kuna qasabtay in Casillas uu isku dayo inuu qabto kubaddan, laakiin ma suuroobin. Waxaa la gaaray 116 daqiiqo. Torres ayaa soo qaaday kubadda. Daafacyada Netherland waa ay iska saareen kubaddaasi, laakiin kubaddu waxay u tagtay Fabregas. Hal taabasho oo deg dega ayuu la helay Iniesta, sida inuu ku dhex lumay daafacyada Netherland. Hal taabasho ayuu ku xakameeyey, hal taabasho ayuu ku sameeyey taariikh. Kadib shabaqa ayaa ruxmay. Daqiiqadii xigtayna waxaa isqabsaday aamusnaan.
Kadib waxaa yimid wakhtigii Andres Iniesta uu siiyey xasuustii ugu dambeysay dalkiisa. Waxa uu bixiyey funaanadiisa isagoo ku dabaaldegaya dhanka koornaha, iyadoo ay buuxdhaafiyeen dareen weyn. Waxaa dhinaciisa buuxiyey ciyaartoyda, macallimiinta, shaqaalaha xulka iyo weliba ciyaartoyda kaydka fadhiyey. Kaamaradu waxay soo qabatay taageerayaasha oo si aada u dabaaldegaya, kuwaas oo aan ku koobnayn kuwa garoonka joogo, xitaa kuwa ku sugan Spain. Wuxuuna la soo baxay funaanada ay ku qoran tahay "Dani, mar walba waad nala joogtaa." Wuxuu ahaa saaxiibkiisii ay isku kooxda ahaayeen, kaasi oo dhintay sannad ka hor. Kadib waxaa lagu abaalmariyey jaalle maadaama uu bixiyey funaanadiisa. Goolkan wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa ee taariikhda Spain, kana dhigay isaga halyeyga dalkiisa. Waxaad arki kartaa sida ay u saamaysay goolkaasi noloshiisa. 5 sano kadib, Andres Iniesta waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Isbaanasha oo hela sacab sharafeed gudaha garoonka Santiago Bernabeu, kulan Barcelona iyo Real Madrid ay wada ciyaarayeen. Keliya hal gool oo uu ka dhaliyey Netherland ayaa ku qasabtay kuwa ay aadka u xifaaltamaan inay siiyaan xushmad kubad sameeya Andres Iniesta. Tani waa sheekada fiinaalaha koobkii adduunka 2010-kii.